Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa maanta olole wadabaneyna ka sameeyey qaybo ka mid ah jidadka dhex mara xaafadaha gudaha magaalada Gabiley. Xaafadahani uu ololaha wadabanaynta ka sameeyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa ka mid ahaa xaafadaha bariga gudaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo iyagu baahi weyn u qabay wadabanayn lagu sameeyo jidadka qaarkood oo iyagu xidhnaa. Xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo isagu warbaahinta kula hadlay goobihii ay ka samaynayeen wadabanayntaasi, ayaa bulshaweynta reer Gabiley waxa uu uga digay in ay iyagu ku soo xadgudbaan jidadka gudaha magaalada, islamarkaasina ay xidhaan, isagoo sheegay in wadooyinkan xidhani ay sahli karaan in lagu soo gabado, islamarkaasina ay nabadgelyadu khalkhal gasho. Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo isagu ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bishii afraad 2014-ka, waxaan ugu jirnaa hawl wada bannayna oon ugu talagalnay inaan waddooyinka ku bannayno. Meeshanna oo qabsaday geedka la yidhaha garanwaaga iyo tiinka inaanu ka dabagoyno waddo waloo magaalada ka mid ah oo Gabiley ku jirta oo xidhantay. Sidaa ayaanu bannaynaynaa. Qof waloo waddada oodaha xitaa waddada ku xidhay ee ooda laga furo meeshiisa ee guryaha daaraha ku jira oodaa laga banneeyey, waxaan leenahay qof walna ha ku soo celinin. Qofkaa oodaa ku soo celiya ee la arko isagoo dariiqii la banneeyey ood ku soo celiyey, dowladda hoose waxay ka qaadi doontaa ganaax, waan lagu ganaaxi doonaa. Qof walba waxaanu leenahay ilaali waddada. Dadka dayrirka iyo seesaska samaysanaya ee dhulkii sharciga loo siiyey dhul ku darsanaya, iyagana waxaan leenahay dhulkaa sharciga laydiin siiyey ee aad sharciga u leedihiin, cabirkaa diiwaanka idinku jira ee dukumentiska ku haysataan, ninkii ku dara 1 mitir oo saa'ida isagana waa laga dumin doonaa, cagaf baan la marin doonaa. Maanta waxaan soo duminaa seesas, kuwo kalena iminkaanu ku soconnaa waanu dumin doonaa oo sifa sharci darraa loo dhistay. Qofnaba laga yeeli maayo wax sharci darraa u dhiso. Haddii marka aad meesha dhisato ood sharci darra wax ku dhisato lagu dayaya oo marka dambe aad cidna kaa dumin mayso. Maanta cagaftaas waxay u joogtaa inaa wixii sharci darraa iyo wixii wada la bannaynayba ay marto. Waananu marinaynaa seeskaana. Iminkaanu seesaska dul tegaynaa. Wixii see sharci darraa waa la duminayaa. Qof walbaba hantidaada ha iska khasaarinin, waddana ha goynin. Waddadu waa wax ummadda wada leedahay, waa wax la wada leeyahay. Guri aan waddada hayna qurux male. Halkaas maanta waxaa lagu habeenkii in dadka laisugu galo oo dumarka xaafadaha dadka maraya carruurta ka baqdaan habeenkii oo waraabaha iyo wax kasta ka baqaan. Oo maanta waxaan nologa u bannaynay meel kastoo magaalada ka mid ah waanu bannaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dowladda waad arkaysaan meesha waxa weeyaan waxay ahayd koornii magaalada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee waalidiintii iyo cid kastoo meesha maraysa habeenadii madowga wax kasta dee dowladda hoose wax kasta qabatayna waanu ku garab taagannahay hawl kasta xogayaha dowladda hoose iyo
Shaqadan muhiimka uu ka hayo gobolka aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Xogayaha dowladda hoose aad buu u mahadsan yahay nidaamkan iyo hawshan uu ka hayo waxweyna gobolka u tahay. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Nuur Abubakar hana jiro.
Waxaweyaan kulley qof maskax leh ama qof maskax wanaagsan unbaana keeni kara taladan ama in la sameeyo waddadan. Runtii aad buuna ugu mahadsan yahay xogayo maadaama uu waddada ka saaray, waayo waddadani waxyaabo badan oo markii hore xidhnaa ayaa furmaya, waayo xaafaduhu may helin habeen inay halkan maraan, awood umay lahayn, waayo runtii halkan iyo habeenkii cabsi badan may lahayd. Runtii jaamacadduna waxay helaysaa waddo aad u wanaagsan oo loo mari karo, ugana dhow waddadii hore runtii markii hore la mari lahaa. Runtii xogaayana aad baan u salaamayaa.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore salaamaya xogayaha dowladda hoose oo isagu runtii waxqabadyo badan ka fuliyey gobolka. Waayo tahay maaha tii ugu horreysay uu fuliyey. Intaa xilka uu hayay waxqabadyo badan buu fuliyey. Horta waddadana waxayd waddo aad iyo aad u cakiran oo dadka xaafadda degan ay ku dhiban yihiin. Runtii waxaa la sheegayaa inay dad badan lagu dhici jiray, daba habeenkii ay ku jabi jireen. Xogayaha waxqabadkiisu runtii aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxay waddadan oo keliya maaha ku taageersanaya xogayuhu. Runtii xogayayaasha kale cadaalad buu dheeryahay, waayo waxaa jira seesas layska seestay oo ummadda lagu dulmiyayo. Iminka maanta dhowr sees buu soo dudumiyey. Iminka lafteeda siduu noo sheegay seesaska lu tegaya. Markaa xogayaha waxaan leeyahay jiroo joog weligaa. Waxqabadkiisana imikuun maaha waxqabadkiisu.
Inuu xilka see ma ku taageersantay?
Xogayuhu 30 sanaba inuu xilka hayaan ogola. Waa qofka daacad hadduu yahay inuu xilka hayo magaaladu qurxinaya.
Si kastaba ahaatee, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa ah isagu mid xilkasa, islamarkaasina tan iyo intii uu xilka qabtay dadaal ugu jira wax kasta oo horumarka degmada ah, isagoo la soo shaqeeyey maayaradii kala duwanaa ee kala dambeeyey ee soo mara magaalada. Waxaanu wakhtigii golihii hore deegaanka ee sidii labadii maayar ee kala dambeeyey uu la soo shaqeeyey, sida Marwax Khadre Xaaji Geyd, oo horumar la taaban karo ay wakhtigaasi ka hirgeliyeen Gudaha magaalada Gabiley iyo Axmed Maxamed Qaalib oo isaga laftiisu ahaa maayar horumar la taaban karo ay wada qabteen. Mashaariicahaasi kala duwan ee ay wakhtigaasi qabteen oo ahaa iyagu kuwa aan dhoodhoob ahayn, balse ah horumar la taaban karo, islamarkaasina lagu reeyey, mana aha mid lasoo garab dhigi karo horumarka ay wakhtigan sheegaan golahani cusub. Waa Maxamed Shuba, Somsa TV, Gabiley.